Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiin ku soo dhawaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa kaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda leedmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dib u howlgelinta kulliyadda culumta saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu magaalada Allay baday munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna ugu sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi kana soo digarugtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashin ah oo ay ugu talagashay dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya ku wareejisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Qodobada wararkayga caalamka daawleed ugu haynana waxaa ka mid ah: baarlamaanka dalka Bakistan ayaa waxay u codeeyeen ra'iisul wasaare cusub oo uu yeelan doono dalkaasi kadib markii ra'iisul wasaarihii hore uu iska casilay jagadaasi jimcihii la soo dhaafay. Daawintaas waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dib u howlgelinta kulliyadda culumta saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid dib loogu daahfurayay kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Dhicisow oo ah hormuudka kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda.
Kuliyadda saxaafadda daahfur maahana, waa dib u daahfurid, sababtoo ah macallinkii kuliyaddaasi iyo ardaygii ka qalin jabiyey way joogaan, way nool yihiin weli, they still alive. Laakiin waa dib u daahfurid kadib markay kuliyadda ka maqneed dhowr iyo labaatanka sano oo systemku dhan naga yar maqnaa ayaan maanta dib u daahfuraynaa kuliyadda. Sidaasay ma taqaannaa kuliyaddaasi ku soo nooleed. Kadib waxay u wareegtay ilaa 4 sano. Systemka hore wuxuu ahaa muddo 2 sano ayaa shahaadada bachelor degree of journalism lagu qaadan jiray. Kadibna waxay u wareegtay in laga dhigo 4 sano. Maanta waxaan u joognaa marka in kuliyaddaasi la soo celiyo oo aan ognahay ahamiyadda iyo qadarinta ay ku leedahay bulshada Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada caalamka. Media ahamiyadda ay leedahay ma iskaga sheekeynayno.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay dib u howlgelinta kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda inay tahay guul u soo hoyatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka shaqeeya warbaahinta, loona baahan yahay inay xoojiyaan barashada cilmigaasi.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta oo arrinkan kala soo shaqeeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. In wasaaradaheennii iyo jaamacadaheennii ay wada shaqeynayaan waa astaan gaar ah oo lagu garan karo in dowladnimadeennii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay tartiib tartiib u soo noqonayso. Waxaa kaloo astaan gaar ah in rajadeennu ay soo wanaagsanaanayso, dowladnimadeenna ay soo dhowdahay. Waxaa astaan u ah kuliyaddan markii ugu horreysay waxaa lagu daray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1979-kii. In hadda dib loo soo nooleeyo ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyad ka mida ay noqoto oo wax lagu barto arrimo saxaafadda la xiriira, iyada lafteedu waa horumar ay ku tillaabsadeen dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii iyo jaamacadda ka soo wada shaqeeyana runtii waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan madaxdii idinka horreysay, wasaaradaha idinkaga horreysay oo qaarkood halkan joogaan oo ka soo shaqeeyey, kulligood iyagana waan u mahad celinayaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu magaalada Allay baday munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna ugu sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi kana soo diga rogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta arrintan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Alley Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa siday u kuurgeli lahaayeen una soo dhoweyn lahaayeen taageerayaal ku soo biiray xisbiga Wadani oo ku dhaqan degmada Alley Baday. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey waxgaradka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Alley Baday.
Waddani markaannu arrimo badan isla eegnay, waxaanan u guurnay maanta Waddani baanu u guurnay, oo Waddani waa xisbi ummadeed.
Allahu akbar. Waxaan maanta mahad aan la soo koobin karin halkan uga soo jeedaya dadweynaha reer Allay Baday ee diyaarka u ah inay helaan isbeddel khayr qaba oo dhaama ka maanta waddanka xukuumadda u talisa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Wax kastoo laydinku sameeyo, haryaroo laydinka dumiyaa, idinka baabi'in maayo doonistiinna, idinka baabi'in maayo ujeeddadiinna, idinka kaxayn maayo waxaynu doonayno. Cadeedna laguma qarin karo sacab.
Waxaan diyaar u nahay war intiinna halkaa joogtaa iyo inta naga maqanba diyaar soo uma ihin inaan taageerno xisbiga Waddani. Waxaan nahay Waddani, waxaan nahay Waddani.
Waxyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Xukuumaddan Kulmiye wixii aan ku arkay saddexdii hore kuma arago, Ilaahay baa igu og inaanan ku arag, kuma arag. Waan ka tegey markaan yaabay ee aan fajacay.
Mujaahidnimo layskuma dooranayo, mujaahidnimadoo dalka waa loo soo xoreeyo, Somalilan baa la siistay. Qaar badanoo in la dagaalamay baa Somalilan ka noqday. Ma waa mujaahiduun baan guri doona? Miyaa lala dagaalamaya iminkana?
Sidaa la sheegay, waa xisbi qarannimada xoojinaya, midnimada ummadda xoojinaya, inay wax wada yeelato xoojinaya, qiimaynaya dadka iyo bulshada marba baahideeda iyo duruufaheeda qiimaynaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha tirada badan ee ku soo dhoweeyey degmada Alley Baday.
Waxaannu wax walba ku ilaaweynaa quluubtiinna iyo shucuurtiinna. Waxaana loo sheegay halkan inaad hadh weyn ka samayseen, laakiin qola ka timi Hargeysa oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isugu jiray ay idinka burburiyeen. Waxaan u sheegaynaa quluubta dadka hadh la burburiyey waxba ka beddeli maayo. Xisbiga Waddani, sida odayaashu ku celceliyeen iyo madaxda xisbigu, hadafkiisu waxa weeye in Somalilan aan jeegaan ahayn la sameeyo, Somalilan la wada leeyahay la sameeyo, Somalilan cid loogu ballan qaaday xilalkeeda aanu jirin ee la wada leeyahay. Muwaadinka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Allay Baday jooga iyo ka Caynaba jooga u siman yihiin inuu noqdo guddoomiyaha Waddani, inuu noqdo guddoomiye madaxweynaha qaranka, inaanu cidna u xidhnaanin, madaxweynuhuna cidna u xidhnaan maayo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha iyaga Maxamed Shaqale ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, oo ay ka mid tahay deegaamada Guumays, Yagoori, Tuulo Samakaab, Adhi Cadeeye, Canjiid iyo magaalada Laascanood, oo ka dhacday soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee loo sameeyo mas-uul ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Boqolaal qof oo taagan wadooyinka deegaanada uu soo maray xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani ayaa lulayay calanka xisbiga Wadani, iyaga oo ku dhawaaqayay hadallo lagu soo dhoweynayo xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta goobta maraysay. Hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ayaa laga soo jeediyey deegaano, iyadoo xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani uu mahad celiyey dadkii soo dhoweynayay. Boqolaal shacabka magaalada Laascanood ayaa dhankooda ka qayb qaatay soo dhoweynta xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, waxayna kaga hortageen deegaanka Guumays, iyagoo usoo galbiyey magaalada Laascanood oo markii dambe laiskugu tegay Hotel Xamdi, halkaas oo hadallo kooban laga soo jeediyey.
Dhammaan waxaanu salaamaynaa, si diiranna u soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Khaliif. Si wacan baan u soo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Khaliif.
Si wacan baan u soo dhaweynaynaa.
Xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow Cabdirasaaq, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, kalsoonina waa kugu qabnaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaynihiina weli way socon doonaan oo madaxda xisbiga qaybo badan baa soo socda. Xisbiga Waddani wuu isdaba joogaa, gobolkuna wuu ogol yahay, degmooyinkii iyo tuulooyinkii waad arkayseen. Aad iyo aad baa loo heelan yahay.
Xisbiga Waddaniba ka tirsan oo la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo yidhi war dadka qalbigooda lacag laguma dubo ama laguma dabo, ee dadka waxa weeye waxaa deeqa wanaagga iyo maxabada iyo galgacalka.
Marka ugu horeysa, waayo ilaa 9-kii subaxnimo ilaa iyo haddeerto ay 3-dii galabnimo ku dhowdahay baynu taagnayn. Waa idiin mahadnaqaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo sharafta runta aanaan islahayn waad ka mudantiin, idinku aad noo garateen ee aad nagu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, anigoo ixtiraamaya ra'yiga iyo aragtiyaha dadku halkay ka soo jeediyeen, haddana xilligan ma ahayn xilli kaambeyn, may ahayn, annaguna kaambeyn inaanu soconin. Waxay ahayd wax danteenna wada ah, sidaa la sheegay, oo danta guud ee gobolka iyo dadka iyo deegaanka ah. Wax badan ay inaga xidhan yihiin oo ah diiwaangelinta soo socota ee bilaabmaysa 10-ka bisha la loojgalayn doono, inaanu idinku dhiirigelino, idinkalana qayb qaadano.
Socdaalka xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hordhac u ah wafdi ballaadhan oo xisbiga Wadani oo maalmaha soo socda ku soo food leh magaalada Laascaanood. Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa deeq raashina oo ay ugu talagashay in la siiyo dadka danyarta ee ku nool Soomaaliya waxa ay ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Shiinaha ayaa deeq raashiina oo lagu talagalay dadka danyarta ah ee Soomaaliya ku nool ku wareejiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, waxaana deeqdaasi Soomaaliya loo soo marsiiyey Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, waxaana dekadda Muqdisho kula wareegtay Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay gudaha dekadda Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha King John ayaa sheegay in gargaarkan uu yahay deeq raashiina oo u badan bariis, taasi oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee aadka ugu nugul baahida jirta, waxaana uu xusay inay u soo marsiiyeen Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, wuxuuna tilmaamay in Shiinaha uu sii wadayo taageerada dadka arrimaha bini'aadinimada la nugul.
So rice assistance comes following China's commitment to the leaders round the table of a Belt and Road Forum for international cooperation on 15.
Maryan Qaasim Axmed, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixisay deeqda gargaarka oo ay safaaradda Shiinaha Soomaaliya ku leedahay keentay, waxaana ay u mahadnoqday dowladda Shiinaha iyo safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay, iyadoona tilmaamtay in si buuxda ay Shiinuhu ugu soo jawaabeen baaqyada gargaarka ay ka jeediyeen, waxaana ay hoosta ka xariiqday in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inaanu ku tiirsanaanin gargaarka oo ay bilaabaan qodashada dalagyada beeraha ee dalka.
Anoo ku hadlaaya magaca Xukuumadda Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa dowladda China deeqda joogtada iyo gargaarka ay la garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadeenna inuu abaarta ka saara oo ayna noqonin raashin la keenay inaan mar walba aan sugno oo aan ku tiirsanaano.
Dhowr jeer hore ayaa safaaradda Shiinaha keentay Soomaaliya gargaar kala duwan, waxaana maanta ay ahayd deeqdii ugu dambeysay oo ay soo gaarsiiso safaaradda Shiinaha Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay ka hirgeliyeen maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Cali Daahir Maxamed Boos oo ku sugan magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo ay ka mid yihiin dhismayaal laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka mashaariicdaasi ayaa ka dhacday xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay munaasabadda xadhigka jarka wasiiro, maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka magaalada Berbera. Waxaana ka hadlay munaasabadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan.
Mashaariicda maanta waxa laga qabtay waxay number 1 C1, C4, C6, A2, 54 iyo S5, BF, B5 iyo mid yaroo lagu guro qashinka oo la yidhaahdo taanga yar xaggan u xiga. Waxa laga qabtay berkedaha, laba berkadood oo waaweyn. Waxaa kaloo wax laga qabtay mishiinada 97 143 mitir kuyubig ayay ku soo kordhisay haamaha.
Waxa weeye qaab soo celintii haamaha ay wuxuu noqonaya maan hawshan wadnaa tahay. Waxaan isku daynay inaanu intii suurtagala ee capacity inaanu wax ka qabanno.
Runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyo. Haddii uu adeegu ahaa sanad ka hor 20,000 oo mitir cube inay hayso, ay maantana 42,000 oo mitir cube ay noo kaydin karaan.
Iyo horumarkeenna uu socdo, dowladdu meel kasta ay ku wareejiso shacbiga wuxuu sii kordha mooyaane inayna waxba ka dhacayn bay ka markhaati kacayaa.
Mashruucan iminka dhammaaday ee aanu samaynay wuxuu ahaa kaa dhagax dhigga ka labaad. Waxa weeyaan wiigan gudihiisa isagana mashaariicdan kale dhagax dhigaynaa waaynu dhammaynaynaa. Marka kan kalena iminka verificationkiisii iyo wixiisii aanu soo siinay nidhaahno hawshaasi si fiican ba u dhammaatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad mashaariicda ay sameeyeen oo runtii aan isleeyahay capacity-gii wax walba ay soo kordhiyeen.
Dhismihii uu suuro galay qaybtiisii hore oo sidaa iminka warbixinta laynagu siiyey ama sida aanu indhaha iyagaba kusoo aragnay noqonaya haamaha markay 24 haamood yihiin, markay sideedda dayactiro one third bay noqonaya, saddex meeloodoo meelba ayaa la dayactira. Marka capacity-gii hore la eego iyo capacity-ga inta lagu kordhiyey metric cubic ah, waxay noqonaysaa iyana 50%. Kacay Ilaahay mahaddii, tijaabadii oo si fiican inoogu fushay.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, magaalo xeebeedka.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda ehelada askari loo xukumay dilkii wasiirkii hore ee howlaha guud ayaa sheegay in la siyaasadaynayo kiiskaasi, iyagoona ka codsaday madaxda ugu sarreysa dowladda in fursad laysku siiyo qoysaska labada dhinac. Faahfaahinta warkani Sakariye Maxamuud oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo soo diray.
Kulankan waa mid ay iskugu yimaadeen waxgaradka ehelka uu ah Axmed Cabdilaahi Ceediid oo ahaa askarigii maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil toogasho, kaasoo lala xiriirinayo inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey dilka wasiirka howlaha guud Cabbaas Cabdilaahi Siraaji. Ehelada askariga ayaa kulankan ka sheegay in dacwadda loo heystay Axmed Cabdilaahi Ceediid ay dowladda Soomaaliya dadejinayso lana siyaasadeeyey, iyagoo intaa ku daray in reerka wasiir Cabbaas iyo iyaga in laisku diidan yahay in ay wada kulmaan oo iyaga si wada jira u xalliyaan. Waa kuwaan qaar ka mida dadkii halkaasi ka hadlay.
Arrinta ninka la yidhaahdo Caydiid oo xukunkiisa ugu dambaystii uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow, aan u aragno arrinkaasu inuu yahay arrin cadaalad darraa la siyaasadeeyey. Dadku sharciga waa la wada yaqaan, in badan baanu maaragtay u soo joognay. Dad culummadii way joogaan, garsoorayaalkii way joogaan, abukaatayaalkii waa joogaan. Waxaan arkaynaa arrinkaasu inuusan ku socon cadaalad, inuusan ku socon siduu ahaay oo saxda ahayd in laga leexiyey. Qabiilkii ninka dhintay, Allaha u naxariistee, uu ka dhintay nin mas-uula oo Soomaaliya ka dhintay, annagana naga wada dhintuu ahay. Waxaan leenahay wax badan baa naga dhexeeya, beeluhuna maalin walbay wax ka dhintaan, maalin walbay isdilaan. Waxaan codsanaynaa ayagana berrito waxay noogu imaanahayo way waxaan kala hadlaynaa arrintaas inaanu ka wada hadalno oo aan dhexdayada ka heshiinno, oo raggu waana dhiman jira waana dhiman doonaahe aanu maaragtay wax isaga ogaano.
Haddii ninkaas culummada loo bandhigo, Ilaahay nagama teginayo. Waxaa weeye diinowna siiyey, culummadiiyaa joogta, fiqigaa yaalla.
Hadduu khada yahay 100 halaada muqafaha Ilaahay ka gooyi, 100kiiyaan ka bixinaynaa. Hadduu camdi noqdana waxaan diyaar u nahay dadka kale inuu ku badbaado sida Ilaahay iliyo la dilo aan diyaar u nahay. In nala gaarsiiyo inuu arrintaasu ay tahay camdi iyo inay khada tahay in nala gaarsiiyo waayo cabashadanadu.
Waxaan diyaar u nahay inaan qabiilkii iyo jufadii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka dhintay inaan la xaajoonnana diyaara u nahay. Si allaaliya siday ku qanacsan yihiin inaan mataqan kula xaajoonnana diyaara u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa la isu kaanya diiday annaga iyo dadkii xaqlaha ahaa inaan is aragno. Waxaa isu diiday maamulka iyo madaxda maanta joogta. Waxay la jeclaadeen wiilkan dhallinyarada ahay dil la jeclaadeen, laakiin qofna ma dhinto ilaa wakhtigiisa iyo ajalkiisa, waxaanan kuma dhinto. Haddii Ilaahay nolol ugu talagalay yarkaas dhallinyarada wuu noolaa doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay geeri iyo dhimasho ugu talagalna wuu dhimo doonaa. Laakiin qabiil ama ummad dhan in maaragtay inta la siyaasaday dadkooda la ihaanaysto oo ummadda laga takooro oo ummadaha shilalkii dhacay inta dowladdaanu jirto runtii waa badan yihiin.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegaysay toddobaadka naasnuujinta, kaasi oo caalamkao dhan looga dabaaldego 1da bisha 8aad sanad walba. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inay bilaabayso toddobaadka naasnuujinta dhallaanka, kaasi oo isbuucan laga samaynayo ololihiisa dunida oo dhan. Wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho ku qabatay bilowga maalmaha wacyigelinta hooyada lagu baraarujinayo inay si joogto ah carruurta u naasnuujiso, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, waxaana madasha joogay dhaqaatiir ku xeel dheer hooyada iyo dhallaanka, iyadoona carruurta ku jirta da'da naasnuujinta goobta la keenay. Doctor Luul Maxamed Maxamuud, madaxa carruurta ee cisbitaalka Banaadir, ayaa ka sheekaysay muhiimadda ay carruurta u leedahay in si buuxda loo naasnuujiyo iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo naasnuuji la'aanta carruurta.
Waxaa loo baahan yahay dadka dhan inay iskaashadaan si naasnuujinta aan usoo celino. Ilmaheena waxaan ognahay inay u baaba'ayaan wax ka imaada naasnuujin la'aan. Hooyada hadday cunuga naaska nuujiso, faa'iidada ugu horeysa horta hooyadaa helayso marka ugu horeyso markay dhasho. Waa faa'iidada koowaad. Hooyada cudurrada u imaan lahaa inay dhiig baxdo markay dhashay, inay madheerta ku dhigto, waxaas oo dhan ay uga hormara ay uga fiicnaane.
Stephen Lores oo ahaa sarkaal ka socday hay-adda UNICEF ayaa dhankiisa tilmaamay in dunida oo dhan maanta laga bilaabay wacyigelinta toddobaadka naasnuujinta ee adduunka.
And we're celebrating the World Breastfeeding Week. Where this year our motto is sustaining breastfeeding together. In Somalia, we know that 33% of the women exclusively breastfeeds their babies up to 6 months.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay wadayaan toddobaadkan oo dhan ololaha naasnuujinta carruurta, waxaana ay tilmaamtay in wasaaradda sharci ka soo saari doonto habka naasnuuji la'aanta dhallaanka ee Soomaaliya, baarlamaankana ay horgeyn doonaan.
Maalinta naasnuujinta adduunka ayaan waxaan bilownay maanta ilaa iyo isbuuc waa xafladayn doonaa haddii Alla idmo. Naasnuujinta Soomaaliya waxay maraya ilaa iyo 30% hooyooyinka nuujiyo ilaa iyo 6 bilood. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan kor u qaadno mustaqbalka dhow ilaa iyo 2020-ka. Waxaan ka soo saaraynaa shuruuc, waxaan la geyn doonaa golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka haddii Alla idmo. Waxaan jecelnahay inaan kor u qaadno naasnuujinta Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga maxaafidka Kulmiye ayaa waxa uu maanta ka jawaabay islamarkaana uu iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga macaaridka Wadani. Afhayeenka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga macaaridka Wadani. Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa oo eedaamahaasi ka jawaabaya, waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan eedeymo ayaa baryahanba xisbiga Wadani waday.
Oo ka dhana xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga Wadani oo si toosa hadallo deelqaafa oo aan munaasib ku ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku weeraray. Wax laale wuxuu u dilaysanayaana aanay jirin. Aflagaadooyinkaas waxaanu unu qaadanaynaa inay yihiin kuwo ka yimi guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ugana jawaabi mayno annagu, kumana matelo guddoomiyahayga iyo xisbiga toonna aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka. Ismaaciil Aadan Cismaan muddo badan buu isagoo laftiisu waddanka uu xilaal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa ee uu hayey. Waxaa hubaala inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan la isku haysto dhulalka ah. Waxaa hubaala in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan. Isagana sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa haddii uu isdifaacayo inuu hor yimaado dadweynaha oo uu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan muddaxileedkiisii iyo wixii taariikhdiisa xileed ay ahayd.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa waxa uu ku eedeeyey Abiib Timacad oo ka tirsan xisbiga Wadani oo xukuumadda hore ugu eedeeyey in ay boobtay dhulkii danta guud inuu ahaa mas-uulkii dowladeed ee ugu horreeyey ee iibiya hanti dowladeed amaba hanti ay dowladdu leedahay.
Abiib Diiriye Nuur wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qayb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak, inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani arrinka uu yidhi haddaan xukunka qabto waa la isxisaabinayaa. Waa arrin wanaagsan, waxaase wanaagsan inuu ka bilaabo maanta ragga isaga u soo galay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hirgeliyey deegaanka Shanshacade ee gobolka Togdheer adeega korontada ee laga dhaliyo leydhka ee qoraxda, deegaankaasi oo aan hore u lahayn amaba aanay uga jirin koronto. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkani magaalada Burco inooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hirgeliyey deegaanka Shanshacade ee koonfurta gobolka Togdheer adeega leydhka ee laga dhaliyo ilayska qoraxda. Deegaankaasi aanu hore uga jirin adeega korontadu ayay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaanku, una mahad celiyeen xisbiga Wadani ee hirgeliya adeegaasi. Waxaana ka hadlay munaasabadda daahfurka adeega korontada ee deegaanka Shanshacade xubno ka tirsan xisbiga Wadani, dhallinyaro iyo odayaasha deegaankaasi.
Halkan waxaan ku furanayaa xafladdii laydhka Shanshacadde ee ka hirgelisay xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa qof kasta waxaan doonayna soo dhaweey.
Aanu halkan maanta ku wareejinaynaa xaflad aanu daaha kaga jarayno laydhka solar systemka ah ee ay suuro geliyey xisbiga Waddani. Laydhkaa oo hore magaalada loo geliyey oo u geliyey xisbiga Waddani, waxqabadkaanu qabanayna iyo kuwaanu qaban doonaana aanay kuwanina una horrayn una dambayn doonin, iyadoo waxqabadkan ka weyna aanu u soo wadno deegaankan Shanshacadde.
Iminkana waxaannu rajaynaynaa waxtarku sii kordho, annaguna inaannu taageero Oo wax walba ku taageero diyaar baanu u nahay.
Waxa aynu maanta xaflad u qabanaynaa furitaanka laydhka magaalada Shanshacadde. Xisbiga Waddani uu ka hirgeliyey laydhkii day and night-ka ahaa oo solar system. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa xisbiga Waddani ee suuro geliyey inuu magaalada ka sameeyo laydh.
Saday wadani waa ku toosnahay, Xirsiban tilmaanta ka helay tobiya wacaane, war waa talaaqadeen maanta iyo 10 shirki siiye, hadba tuyeedaahda degmada lagu tusmeeyaye, markuu tayaaqan degmada toosu soo raraaye.
Xisbiga Waddani ee noo keenay laydhka habeenkii dharaar noqotay, maalintii sidii wax loo arkayay iyo habeenkii loo arkaya, waxtarka iyo horumarinta ayna siisay xisbiga Waddani ayaannu u mahadnaqaynaa.
Aanu wadnaa waa horumarkii magaalada, laydhkii magaalada, cadceed, laydhka cadceed aan magaalada ku xidhnay oo maalintii habeenka isku mid tahay. Waa horumar deegaanka soo kordhay, waa horumar magaalada soo kordhay. Horumarka in lagu daydo oo la taageero ayaa muhiima.
Xisbiga Wadani ayaa hore uga hirgeliyey deegaano ka mida gobolka Togdheer mashaariic kala duwan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa uu maanta ka bilaabay xaafadda Nafaqo waddo cusub oo ay yeelanayso xaafadaasi. Wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta waxay howlgal jid banayna ka bilaabeen xaafadda Nafaqo, taasi oo laga samayn doono jid laamiya oo xaafaddaasi dhex mari doona. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay dardargelinta howlaha waddooyinka ee uu ka wado gudaha magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay maayirka golaha deegaanka iyo xildhibaanadiisa howlgalkani waddada guddoomiyaha xaafadaasi egas xildhibaan Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane.
Waa nasiib wanaag iyadoo dow la samaynayo oo uu maayarkii inoo yimaado, xildhibaanadii inoo yimaadaan, oo indhaindhay inoogu yimaadaan, oo ay nala arkaan waddadeennu intay leeg tahay. Aad bay nasiib wanaag u tahay. Aan ka faa'iidaysana haddaba waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda Xalane ahna xaafadda Nafaqo, waxaan leenahay ha la samaysto waddada. Nin hadduu yahayna maalin jaadka iska daayo, gabadh hadday tahayna maalin biriscaanood ha kariso.
Geestooda iyagana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Laga tegi maayo xaafaddan. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay muujisay. Waxaasaan haysanaa ee wax noogu dara. Run ahaantiina waan kulley waan garab joognaa oo maayirkaa sheegi doona. Xaafadahan u fariinumaan gudbin lahaa. Magaalada Boorama waa magaalo weyn bay noqotay, xaafadaheedu tartan bay ku jiraan. Xaafaddii wax haysataa unba wax loogu dari doonaa hadduu ilaa idhaahdo.
Xaafaddaa isa soo abaabushay, isa soo diyaarisay, noo timiye baylahdii tidhi kaala nala qabta, intaasaanu haysanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan isku soo abaabuleen. Fariinteeda waxaan gudbinayaa taa xildhibaanku yidhi mid la mid oo waa la tartamayaa, magaaladu way tartamaysaa, waddooyinkaa tartamaya. Annagu waxaanu u soo jeesanaynaa qofkii wax la soo diyaarsada ee wax la yimaada ayaanu u dhega fududaynaa, anu xaggiisa u ordaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maalmihii u dambeeyey u muuqda mid dardargeliyey howlaha jidbanaynta ee gudaha magaalada Boorama.
Mahad Ilaahay ka sugow, halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool xaafadda Nafaqo oo run ahaantii ah dad baraarugsan, dad u soo jeeda waxqabadka magaalada. Kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku dayato xaafadda sida ay iskugu tashatay ee inay wax u qabsato ay u gaadhay. Waa xaafad lagu daydo. Waxaanan u ballan qaadaynaa waxallii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, waxallii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, oo waddadaa maanta aan joognana sida aan horeba ugu dhagax dhigay aan u dhammaystirno. Mar alla markay waxay haystaan noola yimaadaan inaan u bilowno u dhammaystirnana aniga ayay mas'uuliyaddeedu saaran tahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inay xaafadani la timid ee barh ka mid ah kharashka geli doona waddadani, barhka kalena ay ku dartay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xuseen Caataye, Jaamacad Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada.
Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa waxay u codeeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee uu yeelan doono dalkaasi Bakistan, kadib markii ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi uu iscasilay maalintii Jimcee lasoo dhaafay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixinta arrintan inoo diyaariyey.
Baarlamanka waddanka Bakistan ayaa waxay u doorteen ra-iisul wasaare inuu ka noqdo waddankaasi Bakistan ninka lagu magacaabo Shahiid Khaqaan Cabaasi, oo hore uu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladdii Nawaas Shariif ee maalinimadii Jimcihii uu ra-iisul wasaaruhu iscasilay. Baarlamanku markii ay codeeyeen 221 ayaa u codeysay inuu ra-iisul wasaare noqdo, iyadoo baarlamankuna guud ahaan tiradiisu ay tahay 342. Ragga iyagu mucaaradka ayaa isku dayey inay musharax keensadaan, laakiin waa laga itaal roonaaday, maadaama kuraasta baarlamanka Bakistan ay ku badan yihiin xisbiga lagu magacaabo Bakistan Muslim League ee Nawaas Shariif. Ninkan isaga ah ayaa markii la doortay baarlamanku waxay sheegeen inuu si kumeel gaara kursiga ugu hayn doono ninka ay walaalaha yihiin ra-iisul wasaaraha iscasilay ee lagu magacaabo Shahbaas Shariif, oo ah ninka la dhashay Nawaas Shariif. Taas oo markii hadalka uy jeediyeen uu markiiba ninkan ra-iisul wasaaraha cusub ee Cabaasi uu u mahad celiyey kuwa iyagu doortay baarlamaanka ka tirsan inuu ra-iisul wasaare noqdo, laakiin waxa uu meesha ka fogeeyey amaba meesha uu ka saaray hadalka ah inuu si kumeel gaara kursiga ugu haynayo ninka la dhashay Nawaas Shariif ee lagu magacaabo Shahbaas Shariif. Waxa uu yidhi, haddii aan 45 maalmood aan kursiga haynayo iyo haddii aan 45 daqiiqa haynayaba, waxaan ahay ra-iisul wasaare, waxaanan ka doonayaa taageero dowladdayda si aan dalka Bakistan wax ugu qabanno. Ninkan la dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee la yidhaahdo Shahbaas Shariif waxa uu yahay iminka guddoomiyaha gobolka Punjab. Ra-iisul wasaare ma aanu noqon karin, sababtoo ah xubin baarlamaanka ka tirsan ma aanu ahayn. Taasi waxay keentay in maalmaha soo socda la qorsheynayo kursiga baarlamaanka ka dhiman inuu tartan u galo haddii uu yahay Shahbaas Shariif. Markuu ku guulaystana kadib markaas loo qoondeeyo inuu ra-iisul wasaare noqdo oo uu bedelo ninka maanta la doortay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif waxa uu iscasilay maalinimadii Jimcihii markii maxkamadda sare garsoorayaal ka tirsan ay go-aan gaareen ah inuu jagada banneeyo, iyadoo lagu eedeeyo musuq maasuq iyo in qoyskiisu lacago badani ay dabadda u yaalaan, taasoo uu iska fogeeya Nawaas Shariif oo uu ku tilmaamay wax walba ay haystaa inay yihiin wax sharciyaysan oo taariikh leh. Marka la fiiriyo dalkaasi Bakistan, waxa uu ra-iisul wasaare ka noqday saddex jeer oo kala ahaa 1990-kii ilaa 1993-dii. Mar kale Nawaas Shariif waxa uu soo laabtay 97-dii, waxaana jagada uu baneeyey 99-kii. Labadaas jeerba iyo iminkaba ma aanu dhammaysan wakhtigiisii ra-iisul wasaarenimada, iyadoo mar walba eedba lasoo jeedinayay. Waddanka Bakistan ayaa waxaa soo maray 18 ra-iisul wasaare oo mid ka mid ihina aanu marna dhammaysan wakhtigii loogu talagalay inuu ra-iisul wasaare ahaado, iyadoo mar walba ay cillado iyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo eedo ay soo jiitamayeen ee waddankaasi Bakistan. Waxaa haddaba la eegayaa ninkan isaga ee Shahbaas Shariif ee la dhashay ra-iisul wasaarihii hore, marka ay dhacdo in uu ka soo baxo gobolka uu ka yahay guddoomiyaha, xibin baarlamaan uu noqdo, inay suurtagal u noqoto in ra-iisul wasaarahan iminka uu bedelaya in kale, laakiin waa midaan hadda la saadaalin karin oo aan waxba laga sheegi karin.
Intaasi ayaan kusoo gabagabanaya daawada warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.